Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii Jubbaland ee Axmed Madoobe u diyaarinayay inay la dagaalamaan ciidanka milatariga ee Villa Soomaaliya ay kasoo daabushay magaalada Muqdisho oo si lama filaan ah iskugu dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo si rasmiyaha u magacaabay guddiga doorashooyinka ee dalka iyo baarlamanka labadiisa aqal oo yeelanaya kulan xasaasiyaha oo ay ku ansixinayaan guddigaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday inuu taageero doorashadii uu Axmed Madoobe ku qabsaday magaalada Kismaayo, arrintaasoo bannaan ka keentay khilaafka u dhaxeeyaha siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dhaliilsan dowladda federaalka. Maamulka SSC Khaatumo oo war xasaasiyaha ka soo saaray xiisadda ka taagan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaaga, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u yeertay 135-tii oday ee wax ka soo dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedku? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 80 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmo ka hor laga dejiyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland ee isdhiibay oo ahaa kuwii Axmed Madoobe u diyaarinayay inay la dagaalamaan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dowladda federaalku ay sheegtay inay ku biireen howlaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka wadaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada gaaray deegaanka Raaskambooni ee laga daabulay magaalada Muqdisho ay la wareegi doonaan furiimihii ay ka baxeen ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, iyagoo dhanka kalena sii wadi doona howlgalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ah ee AS, ayaa lagu yidhi war ay soo saadhay dowladda dhexe ee waddanka. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, oo la hadlay ciidanka kaga soo biiray dhanka maamulka Jubbaland, ayaa kula dardaarmay inay si buuxda uga qayb qaataan dagaalka lagula jira kooxaha khawaarijta ah ee ka socda deegaanada Jubbaland. Xasan Ciraaqi ayaa ciidanka u sheegay in Jubbaland aysan duulaan ku ahayn, balse waajib qaran oo saaran ay gudanayaan, qorshuhuna uu yahay in dalka oo dhan ay gacanta ku dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay waddanka ka baxayaan ciidanka howlgalka Midowda Afrika. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Jubbaland ee isku dhiibay dowladda ayaa dhankooda waxay sheegeen in laga soo diray magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen, iyagoo lagu amray inay ka hortagaan duulaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo wajahan yihiin magaalada Kismaayo si ay meesha uga saaraan Axmed Madoobe. Balse waxay sheegeen in amarkaasi uu u cuntami waayey oo ciidamada xoogga dalka aysan dagaal kala hortagi karin, haddana ay diyaar u yihiin Inay la howlgalaan milatariga waddanka Soomaaliya si loo dhaqangeliyo amarka dowladda dhexe. Wararka kale ee warbaahintu helayso ayaa sheegaya in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland, islamarkaana doonyo laga saaray magaalada Kismaayo, ay iyaguna isku diyaarinayaan inay isku dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagana lagu qiyaasay ilaa 70 askari, kuwaasoo la soo xidhiidhay saraakiisha ciidamada xoogga dalka una caddeeyey inay doonayaan inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey deegaanka Raaskambooni. Arrintani waxay u muuqataa inay dhabarjab weyn ku tahay madaxweynaha dib isku doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay diyaarinayay cutubyo ka tirsan ciidankiisa Daraawiishta si ay ula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdu ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni. Ciidamadani uu diyaariyey Axmed Madoobe ayaana doonya looga daabulay xeebta magaalada Kismaayo, iyadoo la geeyey aagaga ku xeeran halka laga dejiyey ciidamada xoogga dalka, balse durba waxay bilaabeen ciidankaasi inay isku dhiibaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in arrintani ay juhdi xooggan gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay xiriiro kala duwan la samaysay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Jubbaland ee loo diray inay ka hortagaan kuwa xoogga dalka, iyadoo ballanqaadyo kala duwan loo sameeyey, taasi oo keentay in ciidankaasi ay gacanta u galaan kuwa xoogga dalka. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo hogaaminaya ciidamada ay dowladdu geysay deegaanka Raaskambooni ayaa mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inaanay ciidamada xoogga dalku doonaynin in ay dagaal la galaan ciidanka kale ee Jubbaland, maadaama dhammaantoodba ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed. Waxaana uu u sheegay ciidanka kale in ay la soo howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo uula jeeday in ay isi soo dhiibaan dhammaantoodba. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimada ku-meel gaarka ah ee Jubbaland ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo xaalad kacsanaana oo la xidhiidha cabsida soo wajahday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo hadda taladu ay farihiisa kasii baxayso, maadaama ay ciidankii Daraawiishta Jubbaland bilaabeen inay isku dhiibaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo u fududaynaysa dowladda Soomaaliya in ay si fudud meesha uga saadho hogaamiye Axmed Madoobe oo ay kasoo horjeesatay doorashadii uu Isniintii ku qabtay magaalada Kismaayo, kuna sheegay inuu markii saddexaad ku guulaystay kursiga madaxtooyada. Doorashadii maalinimadii Isniinta ka dhacday magaalada Kismaayo oo ahayd mid uu madmadow badan hareeyey ayaa golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaameen mid sharci darraa, islamarkaana aan loo qaban qaab cadaalada. Waxaana sidoo kale ay meesha ka saareen in hogaamiye Axmed Madoobe uu dastuurku xaq u siinayo inuu ka mid noqdaba murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxtooyada ee Jubbaland. Dowladda federaalka ayaana weli daabulaysaha ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasoo la gaarsiinayo gobolada Gade iyo Jubbada Hoose si ay mar quraha u soo gaaraan magaalada Kismaayo, meeshana uga saaraan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, iyadoo qorshaha dowladdu uu yahay in maamulku meel gaar aha loo sameeyo Jubbaland. Diyaaradaha milatariga ee dowladda Soomaaliya ayaa weli wadaha daabulka ciidamada laga qaadaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo hadda badankoodu ay ka degayaan gobolka Gedo, sida magaalooyinka Garbaharey iyo Balad Xaawo, halkaasoo shalay uu ka degay guddoomiyaha Axmed Madoobe kasoo horjeestay ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, sheegayna inuusan aqoonsanayn dib isku doorashada Axmed Madoobe. Golaha wasiirada.
Ee dowladda Soomaaliya oo kulan xasaasiyaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo soodimaha, kaasoo ka kooban 18 xubnood. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee waddanka ayaa soo gudbisay guddigani, waxaana loo gudbinayaa baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si loo ansixiyo guddigani oo mas-uul ka noqon doona maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, iyadoo ay xusid mudan tahay in lagu muransan yahay hanaanka lagu soo magacaabay guddigani. Qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada waxaa lagu yidhi: Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo yeeshay kulan degdega ayaa meel mariyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha waa guddi qaran oo dastuuriya, wuxuuna mas-uul ka yahay maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo inay hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta waddanka. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay in shacabka loo celiyo xaqa ay u leeyihiin inay doortaan cidda hogaaminaysa. Guddiga doorashooyinka ee ay soo magacaabeen golaha wasiirada islamarkaana sugaya ansixinta baarlamanka waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdikariin Xasan oo kasoo jeedaha Hirshabelle. Xubnaha kale ee guddigani ayaana kala ah Saadaq Abshir Garaad, Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Baafo, Cumar Abuukar Cumar, Farxiye Maxamed Yuusuf, Doctor Cumar Jaamac Maxamed, Farxiye Cabdi Xasan, Sahra Diiriya Muuse, Cabdulaahi Salaad Yarow, Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi, Cabdi Cadow Maxamed, Cabdishakuur Abiib Xayir, Khaalid Ibraahim Ismaaciil, Aamine Sheekh Cusmaan Maxamed, Naasir Maxamed Shire, Cabdikariin Cabdulaahi Shaafici, Maxamed Cumar Ismaaciil. 18-kaasi xubnood ayay ahaayeen guddiga qaran ee maamuli doona doorashooyinka dalka oo ay soo magacaabeen golaha wasiirada. Sidoo kale baarlamanka labadiisa aqal ayaa la filayaa inay kulan xasaasiyaha ka yeeshaan meelmarinta guddiga doorashooyinka iyo soodimaha dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in guddigani ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga kale kursiga madaxtooyada, kuwaasoo aaminsan in hanaan sharci darra loo maraya magacaabista guddigani iyo qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Waa tahay, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu hambalyo u diro hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ay doorashadiisi dhacday Isniinta bogaadiyeen dhammaanba siyaasiyiinta kale ee mucaaridka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay haatan ishayaan Axmed Madoobe. Wararka ay soo xigatay warbaahintu ayaana sheegaya in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dalbadeen siyaasiyiinta kale ee mucaaridka oo ugu horeeya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu u soo hambalyeeyo doorashada Axmed Madoobe, laakiin uu si adag iskaga diiday midaasi Farmaajo, kuna tilmaamay inaysan doorasho ahayn wixii ka dhacay magaalada Kismaayo, qof damiir lehna uusan u hambalyeyn karin. Arrintani waxaa la sheegay in ay aad kaga caroodeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee wakhtigani xulifada la ahaa Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaana u muuqdaha inuu aag culus uga baxay xubnaha mucaaridka oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka midaysnaayeen diidmada qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah.
Siyaasiyiinta mucaaridka ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la sheegay inay ka caroodeen diidmada Farmaajo iyo falcelinta ay kala kulmeen markii ay ka dalbadeen inuu usoo hambaliyeeyo Axmed Madoobe. Arrintani ayaa lama filaan ku noqotay xubnaha kale ee mucaaridka ee garab istaagay Axmed Madoobe, waxayna muujinaysaa kala aragti duwanaan cusub iyo kala shaki u dhexeeya Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaridka. Go-aanka uu Farmaajo uga aamusay doorashada Jubbaland ayaa sidoo kale muujinaya in xiriirka kala dhexeeya mucaaridka uu aada u hooseeyo, waxayna arrintani soo bandhigaysaa in xiriirkoodu aanu ku dhisnayn kalsooni buuxda. Sidoo kale mowqifka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Jubbaland ayaa dhalinaya su-aalo ku saabsan mustaqbalka iskaashiga siyaasadeed ee mucaaridka, iyadoo horey loo ogaa in madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi mucaarid ahaa uu taageeray doorashadii Axmed Madoobe ku qabsaday magaalada Kismaayo sanadkii 2019-kii. Farmaajo ilaa hadda waxa ay si weyn iskugu dhacsan yihiin Axmed Madoobe oo ay ku dagaalameen doorashadii hore ee Jubbaland oo gaartay heer gobolka Gedo uu ka gooyey Axmed Madoobe, waxaana muuqataha in ilaa iyo hadda uu Farmaajo sidiisii ugu taagan yahay mowqifka uu kaga soo horjeeday hogaamiyaha Jubbaland. Si kastaba, dhammaan xubnaha mucaaridka oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa durbadiiba hambalyo u diray Axmed Madoobe markii uu dib iskugu doortay magaalada Kismaayo. Waa tahay, maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag uga hadlay shaqaaqada ka taagan magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland inay colaad ka hurinayaan magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee SSC Khaatumo ayaa lagu yidhi: saacaddu markii ay ahayd 12-kii duhurnimo, maamulka gooni ugoosadka ee Hargeysa waxa uu weerar hubka noocyadiisa kala duwan aha ku soo qaaday shacabka SSC Khaatumo ee magaalada Ceeri Gaabo oo ku sugnaa goobahooda ganacsiga iyo guryahooda. Weerarkaasina waxa uu sababay khasaare naf iyo maalbale. Dhammaan khasaaraha soo gaaray shacabka SSC Khaatumo kuna sugnaa Ceeri Gaabo ee dhimashada iyo dhaawaca leh, dhaca iyo boobka leh, xidhitaan kale waxaa geystay ciidamada Somaliland oo qaadanaya mas-uuliyadda wixii ka dhasha. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka iyo Soomaali idilkeedba in maamulka gooni ugoosadka ah ay caadaysteen dhacdooyinkani oo marar badan soo noqnoqday. Ugu dambayntii, maamulka SSC Khaatumo waxa uu qaadi doonaa tallaabo qoomamo ku reebtaha kuwa xalaashaday dhiigga muwaadiniinta SSC Khaatumo, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa kulan iskugu yeeray odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee 135-ta ah waxna ka soo dhisay dowladda Soomaaliya. Wasiir Xoosh ayaa odayaasha ku martigeliyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasoo ay ku yeesheen kulan xasaasiya oo looga hadlay doorashooyinka waddanka. Ugu horeyn, wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka warbixin guud ka siiyey qorshaha dowladda ee doorashooyinka qof iyo codka ah oo uu ka taagan yahay muran xooggan. Sidoo kale wasiirka ayaa odayaasha uu la kulmay la wadaagay ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaaday iyo xeerarka muhiimka ah ee la ansixiyey. Sidoo kale odayaasha ayaa tallaabo muhiim ah oo taageero mudan ku tilmaamay in shacabka loo celiyo codkooda, iyagoo ka dalbaday ummadda inay u diyaargaroobaan in iyagu ay maragkan si toos ah usoo doortaan madaxdooda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.